Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaa soo qaadan doona akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha goordhow, Brazil iyo Ingiriiska, waxyaabaha laga leeyahay min Jarmalkii xilli Brasiliyaanka lagu shuquleynayo, Ingiriiska baa ku shuqulaynaya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay caawa. Kooxa England oo dhan Real Madrid baa loo kala haaday yaa oo ciyaartooy weyn laga dhex arkay maadaama Mbappe uu imaanayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaarta Liverpool Legendska ay cayaarayaan goordhow, iyo waxaanu eegi doonaa labadii kabiir Messi, Ronaldo toddobaadkan dhulka lala galay, waxaa loo muujiyey inay qaarow yihiin oo wax mataran ay yihiin. Waar saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaa saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan hogaamkeena gudgelina, aanu duceyno walaalaahayna Ilahay rabti ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawiyo ciyaaruhu waanu kabti karita ka dhigaynaayo. Waxyaaba weyn waxaa kamid ah caawa waa habeenka maldaariyo weyn. Horta Jarmal waxbaan ka qaban karno, laakiin Brazil wuxuu dhamaanayaa isaga 12-ka habeenim buu dhamaanayaa, kuwaas baa soo fiirin karnaa, laakiin Jarmal hal sac bay kasii dambeysaa ciyaarta. Marka caawa ciyaar weynaa jirta, bal ma iska soo sugno. Walker iyo waxaa leeyahay waxaa is haya Vinicius Junior is haya caawa, orodaba jiraa leeyahay runtii. Ma soo sugnaa? Ya war waa soo sugaynaa. Waa ciyaar saaxiibtinimo cumaado moogta adiga ciyaartoodu cayaar saaxiibtinimo oo aada loo bunbuninayo weeyaan, macnaha oo aada loo hadalhayo weeyaan runtii. Marka nimankan reer Fana soo arkaynaa oo laleeyahay adduunka maanta iga ugu xoog badan, oo leeyahay Euro iga qaadaya, iyo Brazilkan xoogaa jaabajaabayda ay ku dhex jiraan oo aan weli u muuqan kuwa mataqaana fid wada ah dhammaantood aan aragnaa caawa. Waa yahay Jarmalka isagu markuu ciyaari doono waxaa laleeyahay Jarmal aw Jarmal zero weeyaan, inkastoo Yurugu martigelinayo. Saddex ciyaar unbuu badiyey intii lagu guda jiray, yacni tan iyo World Cupkii 2022 kadib saddex ciyaar buu badiyay Jarmal, ayaan tan eber weeyaan. Laakiin ciyaarta ugu miisan haddaanu eegno, Anthony Gordon baa la sheegayaa caawa in fursad lasii doono maadaama ragga badan Ingiriiska dhaawacayin, Bukayo, Palmer, wax Kane. Marka caawa inanka yaa Soomaalidu waxay noociisa oo kale u yaqaanaan yaa ilmaha comow, comow aa la yihahda, comow aa wejigaas wejigaas ya ilmaha makrowga qabale waay, comow aa lahaa. Marka caawa comow ayaa la siinaya baa leeyahay fursadda. Waa ka weliba caawa ninka ay Ingiriiska hadal hayaan waa Jude Bellingham. Saxaafadda Ingiriiska ya waxay ku leeyihin runtii waa habeenkii Jude uu tusi lahaa waxay gudaan iyo waxay galaan Brazil, walow saaxiibadiisii Vini Junior uu ka hor imaanayo iyo Rodrigo. Ragga ka ninkan waa ninka sika dhaliyay 20 gool 31 ciyaarood. Weliba saxaafadda Ingiriiska waxay taagan yihiin mataqaanaa ya kulankan Brazil iyo maxaa ridaye Brazil iyo England ay ciyaarayaan, marka la ciyaaray waxaa jiri jiray rag ciyaartooda habeenkaas la jeclaan jiray in la daawado, sida waxay ku leeyihin raggii Brazilka sida Pele oo kale, Zico oo kale, Ronaldinho oo kale, Ronaldo Phenomenon oo kale. Laakiin waxay leeyihin caawa annaga bay superstarku xagga inuu jiraa ay leeyihin runtii. Ninka caawa ciyaartan la wada sugayaba waa Judigina bay leeyihin runtii. Marka waa ka walow kulankaan og tahay kulanka ugu xamaasada badan labadan wadan dhex maray ama la xasuusto og yahay mar kasta lasoo qaadanaya maanta waa markii Dinho uu ka dhaliyay Bulsion, Brazilna ay World Cupkii 2002-dii ku garaaceen wadanka Ingiriiska 2 gool iyo gool. Taariikhda guul, Ingiriis weligiis afar jeer Brazil garaacay, 11 jeer baraja la galay, 11 jeerna waxaa badiyey wadanka Brazil. Yacni waa dareemeysaa Brazil baa ciyaarahan badan. Markii ugu dambeysay oo halkan lagu ciyaaray Wembley, Brazilna guuldara kasoo gaartay Ingiriis oo Ingiriis badiyey waxay 2003-dii. Raggii maalinka Brazil u ciyaaray waa ka Ronaldinho, xataa penalty buu khasaariyey habeenka, Joe Hart baa ka badbaadiyey, Lampard iyo ninka la yihahdo Gerrard, no, waa Rooney baa dhaliyay goolasha. Raggan baa u ciyaaray habeenka. Midda kale runtii inkastoo ay kala dhadhaawacan yihiin kulankan, ragga yacni ciyaartan ciyaari lahaa qaarkood baa maqane ya sida Kane oo kale iyo Saka oo kale. Laakiin waxa lagu leeyahay ragga kulankan ciyaari lahaa Kane, Bellingham, Saka iyo Foden waa ragga seasonkan kulug leh 148 gool xulkooda iyo kooxdooda intay u dhaliyeen. Ya nin walba seasonkan fiiri, Kane oo kale 54 gool ayuu kulug leeyahay xul iyo koox seasonkan, waa goolashu goolashu caawi. Raggan kale 33, ninka Jude ka 32, ka 29. Waka midda kale waxa runtii ciyaartooga caawa Ingiriiska caawa u ciyaaraya waa taajiriin baa lagu leeyahay runtii, waa hodan. Micnuhu Brazil waxaa laga soo marayaa dhanka taajirnimada laga soo maraya. Waxaa ragga caawa England u ciyaarayo waa wad badar, dad badar noolayaala oo mushaaraad fiican qaataa le runtii u ciyaaray. Pickford oo kale 105,000 buu usbuucii qaataa mushaara, Walker oo kale wuxuu qaataa 175,000, Stones oo kale wuxuu qaataa 250,000, Man City ka qaataa ka war. Maguire oo kale 190 buu qaataa, waa lasoo yiri mushaarkiisa meeka. Chilwell oo kale 200,000 uu qaataa, saasaan loo dhaawacan yahay. Rice oo kale ciyaar buu Arsenal joogjood maleysan 240,000 baa isbuucii la qaataa ninkan. Kobbie Mainoo oo kale isaga ilmo waaye.
10,000 oo isbuuci ka badan. Mugta qofku markuu yar yahay mushaar yar, hadda Bukayo Saka iyo markaa fiiris mushaar yaraa la siiyaa. So qofku markuu xoogaa yara weynaado, mushaarka heshiiska laga sixi doono kadib yaa mushaar fiican. Hadda Kobbie Mainoo kale saas u wacdareynayo ya oo ku xamalfalinoys, ku jawaalfalinaysiin, isbuucii 10,000 aad siinaysiin. Antonio waxaa laga yaabaa inaad siinaysiin 200,000 isbuucii ama 300,000, kana 10,000 aa isbuucii la siinaa. Macnamo ya kuwaas 200,000, 300,000 aan ka hadlaya. Isaga saabuun kun ilmaha le lacag ku lacagtii iyo lacag cunug yariis hataa lacag badan laguma sii karaa le. Bellingham oo kale 340,000 buu isbuuci ka qaataa Real Madrid, waa ragga ugu mushaarka badan. Bukayo Saka kale isaga war waa la badi maalin. Bukayo Saka 290,000 baa laga dhigay mushaarkiisa iminka Arsenal. Foden oo kale 205 buu isna qaataa. Kane oo kale 410,000 buu isbuuci ka qaataa. Michan Rashford oo kale wuxuu qaataa 300,000, mishaarkaa buu ugu daray la sii kaa. Maddison oo kale 170 buu qaataa. Henderson oo kale 200,000 buu qaataa, laakiin waa ninkii Sacuudiga kasoo tegay maalin laweyd ee jawaanka lacag la siinayay. Palmer oo kale wax weeyaan isaga waa yaryahay, waxaa la iska siiyaa xoogaa 75,000 Stamford Bridge laga siiyaa. Yaa waa ka inkastoo laacib yahay, waa loo mushaarka dambe ee heshiiska dambe la siin doono baa lacagta loogu kordhinaya. Waa ka calay xal. Markaan ka baxno ciyaarta, guud ahaan lixda wadan ugu fadhinay qiimaha ugu badan ku fadhiyaan, marka mid kasta mushaar lacag uu ku fadhiyo suuqa la eego, Ingiriiska ciyaartooygooda waxay ku fadhiyaan 1.41 bilyan. Waana Ingiriisku waa ya nimanka looma dhawaa kare ya. Halka Portugal ay ku fadhiyaan 1.2. Spain 854 milyan bay ku fadhiyaan. Faransiis isagu xataa ma ciyaaro, 1.23. Brazil 914, Argentina 783 milyan ay ku fadhiyaan. Saasay tahayna waa Championska adduunka oo dhan. World Cup bay haystaan, Copa America bay haystaan, runtii Finalissima bay hada ku guuleysteen. Ingiriis marka safkiisa wuxuu leeyahay runtii ciyaartooydu lacag ay ku fadhiyaan, waa wadanka ugu hodansan waa lagu leeyahay runtii, lacagaha ay ku fadhiyaan ay umaazaad yihiin. Midda kale, toddobaadkan Argentina iyo Portugal odayaashii maqan bay guuleysteen. Waxay u muuqdaan inay labada wadanba leeyihiin intaan wixii ka dambeeya waa idinka maaranaa. So toddobaadkan waa tii leeyahay Ronaldo ilmahan Portugal baa raba inay odagii buusaan oo lix gool bay ku badiyeen, shan gool ay ku badiyeen la-aantiis, oo xataa Eurogiis inay khataati geliyaan rabaan. World Cupkii bay khataati hor ka geliyeen kii lasoo dhaafay. Messi la-aan Argentina saddex ku badiyeen toddobaadka. Marka waxaa leeyahay labada oday maqnaanshahoodu wadamadoodu waxa weeyaan way guuleysteen. Horta waa u fiican tahay mid la-aantood way haday wax qabsan karaan oo caafimaad baba ka muuqda, laakiin waxay muujinayaan sidoo kale waqtiyaan dheereen in labada odayba la dhihi doono war iska nasta, khaaruyaal baa tiine. Midda kale, Ronaldo todobaadkan horta waa la soo galay keliya keliya booskiisa ma ahan, yacni in aan la ciyaarsiinayn Eurogaba, in la ciyaarsiinayn in kale baaba dadka qaar ay dood ka keenayaan oo ay leeyihin qaar Portugal saanay ku fiican tahay Kambalo waa lagu hayaa. Waxaaba markii ugu horreysay la qaato toddobaadkan lambarkiisa tan iyo markii Ronaldo faraha laga saaray lambarka toddobaad ee Portugal tan iyo 2007-dii, cayaaryahan Ronaldo aan ahayn baa toddobaadkan xirtay lambarka toddobaad ee wadanka Portugal. Xilli isbuuca haddana marka dib isaga lambar ku qaadan doono, haddana tan iyo beriga lambarka cidna maan u xiran. Ya weliba ninka lambarka qaata toddobaadkan gool buu ku dhalay runtii. Ronaldo ciyaarta waa lana siinayay inkastoo liisku ku jiray, waa dhaawacnaa. Portugal gool shan ciyaaryahan kala duwan gool dhaliyo ku jiray, mid kasta u ciyaaray Matheus Nunes, laakiin lambarka waxaa la siiyay todobaadkan wiil yihahdo Bruno oo weliba goolka afraad ciyaarta ku dhaliyay runtii. Ya waxaa la leeyahay wiilkan historic buu galay, wuxuu qayb ka noqday durbada ragga qaatay lambarkan, waana markii ugu horreysay lambarka odaga loo dhawaado tani markuu lambarkan bilaabay uu leeyahay runtii 2007-dii, tani markii farta laga saaray odaga. Inkastoo wiilkan goor buu sheegay inuu odagu yahay idolkiisa, laakiin Ronaldo waxaa la filaya inuu dib ugu soo laaban karo ciyaarta Slovenia toddobaadkan. Sidaas daraadeed wiilkan lambarkiisa jawaanka ah 17-da ee weyn baa farta laga saari doona baa leeyahay runtii. Waa ka midda kale, xilli saacad ugu dambeeyay ku beegneed 10 sano ka hor markii Messi hat-trick ka dhaliyay Clasico, maalinkaa uu garaacay Real Madrid iyo Ronaldo uuna ku garaacay Clasico 3-4 cayaar ku dhamaatay runtii. Xilli koobka America caawa ay ka harsan tahay, way sanadkan isku hayaan Brazil, Argentine, Uruguay, America, Maraykan, xataa wadanka Luis Diaz saacad ugu dambeeyay waa la Spain ay garaaceen oo Colombia sanadkan inaba caadi baa leeyahay runtii. Haddaba waxaa leeyahay in Copa America la bilaabo waxaa hadda ka harsan keliya caawa 90 maalmood inuu bilowdo ayaa ka harsan runtii. 90 maalmood kadib wuu baasmayaa. Marka sanadkan mugta waa mashquul jadwalku, Copa American waa baasmaya, Eurona waa baasmaya, waa sanad u mushkilo badan ciyaartooyga kubadda cagta. So sida hadda kooxuhu ugu soo laabtaan Ilaa June bay kooxuhu soconayaan oo finalka Champions League laga goynaya. Kadib isla markii xulka la aadaya, markay dhamaadaan isla markii Olympic aadaan qaarkood in loogu wac sanadkan la filayo. Henry oo kale wuxuu rabaa Olympic inuu ugu wacdo ilmaha yar kusoo darsado, Mbappe iyo ragga qaar inuu kusoo darsado dambana doonaya. Argentina oo kale Messi ay rabaan. Kadib markii July ciyaaruhu dhamaadaan America oo June Olympicada baas, July Olympicada baasmato, si ciyaari September bilaabmaya intaan la gaarin Agosto, horyaalkii soo laabanayaba. Marka waa sanad jam ku ah ciyaartooyga kubadda cagta. Waka ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah, haddaan waxaan ku dhex jirnay arrimaha Ronaldo iyo Messi. Kolley sanadkan Argentina sidoo kale waxaa usoo baxay in la yihahdo Garnacho, laakiin waxaa laleeyahay runtii waa inay Argentina wiilkan yacni ku qaataan sidiisa. Waxay saxaafadda Ingiriiska leeyihin wiilkan waa nin ku waashay Cristiano Ronaldo. Waxaa leeyahay seasonkan wuxuu kamid yahay Garnacho ragga Copa America loo wada doono ee uu ku duuli doono wadanka Messi ilaa ay World Cup 26. Mustaqbal weyn baa loo arkay, waa ninka xataa Madrid imika raadinayso. Marka wuxuu leeyahay wiilkan yaa waa wiilka ay ku forjeeyaan saaxiibadiisa, yirahdaan: "War maxay tahay kabiirka baad ayaa nala joogo, markaas baad Ronaldo naga dawadaa camal." Yaa ninkaa shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Orku ninkan uu ka dambeeya. Marmarka qaar dabaaldegiisa uu sameeyaa, ma ilaabi kartid runtii habeen ay wada ciyaarayeen isagii Ronaldo, habeenkii 2022 Champions League Shariif lala ciyaarayay. Yaa wiilku wuxuu bartiisa Instagram kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Ma garanayo kula hadday waxaan dhab yihiin iyo hadday riya tahay, yacni inaan Ronaldo ka garab ciyaarayo camal weeyaan." Ya marka wiilkan waxaa loo arkaya Ronaldo kale oo soo baxaya. Waa sababta ay tahay Argentina u aqbasho wiilkan oo ay ku qaataan. Waa ku dhalay soo raac ma jirto, wiilkan waa idinka Ronaldoobay, ku qaata sidiisa, ku aqbala. Laakiin wiilkan inuu Cristiano Ronaldo kale noqonaya baa la arkaya baa le runtii oo waa sababta xataa Madrid u doondoonayso ninka. Weliba marba waxaa dhacday xataa inuu buumadiisa kor u qaaday, still waxaa lagu tusaa bahasha hoos ugu jirta in tii Ronaldo ay tahay. Waa marka ninkan sidiisa ku qaata. Marka loo eego Ronaldo barbardhiga ku aadan isaga Ronaldo, soo sagaal ciyaar markuu Garnacho ciyaaray 12 gool ayuu dhaliyey, 7 ayuu caawiyey. Marka loo barbardhigo Ronaldo beriga uu Garnacho da'diisa uu jiray ee 20 jir, Ronaldo wuxuu haystay 10 gool, waxaanu caawiyey 10 gool 51 ciyaarood kahor intaanu 20 jir noqon Ronaldo. Wow, waree Garnacho waa ciyaar ma kaftamee. Garnacho sagaal ciyaarood markuu ciyaaray iminka lagu leeyahay runtii 12 gool buu haystaa, 7 uu caawiyey. Marka loo baray Ronaldo intuusan 20 jirno isna noqon, ya 10 uu haystay, 10 buuna caawiyey. Weliba Ronaldo 51 ciyaar buu markaa ciyaaray. Marka ninkan nin inabaan caadin waa xataa loo arkaya heshiisyada yacni hirgalay ee lagu guuleystay. Wuxuu ku fadhiyaa lacag xataa jaabe jaabe yar buu ku fadhiyaa, xataa melin gaarin baa Atletico looga soo qaatay. Maantana waa ninka waaweynka ah. Waa ka midda maalintuu guul weyn ka qayb qaatay Manchester Liverpool ay ka gaartay. Midda kale runtii caawa waxay warku weyn ay sheegayaan in Manchester United iyo Arsenal iyo Liverpool la sheegayo in isku wada hayaan cayaaryahan Madrid u ciyaara, kaasoo lagu doonayo lacag dhan 100 milyan. Maadaama Madrid ay qaadanaysa Mbappe, ayaa waxaa keenaysa wiilka inuu boos halka ka waayi doono. Ya heshiis lagu sii gaaray baa le Mbappe kuwa kaa Marengiska. Taas waxay ka dhigan tahay haddii Mbappe imaanayo weerarka Madrid wuu badanayaa. Hore Finish, Mbappe, Rodrigo, Endrick, Joselu, Arda Guler. Marka waxay warku leeyihiin Mbappe maanshiis waxay ka dhigan tahay oo Endrickna uu imaanayo, waxay ka dhigan tahay in albaabada u furan yihiin ninka la yiraahdo waxa weeyaan ninka la yiraahdo Rodrigo. Rodrigo bayaan ayaa la sheegay runtii inuu albaabada u furan ya ninka waxaa doonaya leeyahay xataa sida ku jirtaa tartanka United, Liverpool iyo Arsenal way xiiseynayaan. Marka mustaqbalka ciyaaryahanka Manuel Ancelotti maruu ka hadlaya xataa ya mustaqbalka ninkan lama oga baa leeyahay gebi ahaanba. Ya hadduu Mbappe imaanayo ninkan wuu ku boos waynaya. Marka sida caawa ay soo warinayaan warbaahinta Spain, sida Wargeys Sports, wuxuu leeyahay kooxaha Premier League baa ninkan ku doonaya lacagta wamaazaadka ah. Mbappe heshiis ilaa 2009 ayuu la saxiib u saxiixday baa leeyahay kooxda Isbaanarka. Markii maanshihiisa ninkan bay albaabadu furaysaa le waka goordhow oo 6da maqribnimo caawa oo xilligaan joogna haddaba. Yaa waxay warku sheegayaan Fernando Torres iyo Liverpool waa yeeladoodii hore inay la ciyaarayaan waa yeelada kooxda Ajax. Weliba jamaahirta Liverpool waxay la yaabeen Fernando Torres siduu isku soo dhisay iyo siduu weli u muuqday inuu dhalinyar yahay. Waxay leeyihiin hadda wuxuu ciyaari karayaaye. El Nino baryahan birqaad buu noqday, waana tababaraha daa'irka Atletico Madrid. Waa ninkii Liverpool markuu yimaaday 2007dii 81 gool u dhaliyay runtii 142 ciyaarood oo Liverpool aada looga jeclaaday. Laakiin 2010kii buu lacagtii ugu badneyd British record 50 milyan ugu wareegay kooxda Chelsea, taasoo qalbijibisay reer Liverpool. Marka ninkaa baa caawa ciyaar, xataa Dani Agger baa ciyaarta imaanaya, kaasoo runtii Liverpool usoo ciyaaray 282 ciyaarood, League Cup iyo Community la qaaday. Waa ninka in badan ka garab ciyaaraya Mark Skrtel iyo Jamie Carragher. Sidoo kale ciyaarta waxaa loo wacay Gerrard iyo Torres iyo Kuyt, Skrtel. Marka Rag waaweyn oo Liverpool baa halkaa isugu imaanaya. Ya weliba markaad fiiriso ciyaarta goordhow ay soo galayaan, waaba hadday lixda ku jirtaay. Waa ka midda kale, Liverpool directorkooda cusub Richard Hughes waxaa laleeyahay runtii waa nin heshiisyo waaweyn suuq ka sameeyay baa laleeyahay runtii. Marka weliba waxaa usoo laabanay ninkii Liverpool aada u dhisay runtii, oo isagana dib kooxda ugu soo laabanay. Hadduu kala baxay laba nin oo weyn baa Liverpool isku yimaada. Ninkan hadda berigiisii rag waaweyn buu la socday baa leeyahay, sida Tyrone Mings, Callum Wilson oo kale, Aaron Ramsdale oo kale, Solanke oo kale, Nathan Ake oo kale. Ya wuxuu ahaa nin saxiidiisa ay fiicnaayeen baa leeyahay. Marka ninka iminku Liverpool ay ka dhigteen baa leeyahay directorka, ya waa ninaan caadayn baa leeyahay runtii. Waa ka Zidane baa isna saacadii ugu dambeeyay kasoo qayb noqday ciyaartii waayeelada ay ciyaarayeen Madrid iyo Porto. Kulankaasna aha kulan xiiso badan, odagu hataa halkaas buu maanta ku xirfadeeyay baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Manchester la sheegaya caawa in sagaal tababare ay u arkayaan bedelka ninka la yihahdo Ten Hag, haddii Southgate ay waayaanna inay dhowr kaloo tababare ay qorsheeyeen. Marka inkastoo warka qaar ay leeyihiin Sacuud soo baxayay iska ay lahayd ninka mar walba lama bedeli doono, saas tababaraha sii ahaa doono, haddana Spain waxay leedahay sagaal macalin ayaa u qorshaysan baa leeyahay. Potter baa ku jira, Frank baa ku jira, De Zerbi baa ku jira, Julian Nagelsmann baa ku jira, Lopetegui, Zidane baa ku jira, Marengiis ahaa Sporting Lisbon macalinkooda Almiron baa ku jira, xataa Postecoglou baa Silva filan kusoo galay baa leeyahay. Marka haddii tababaraha Ingiriiska uu midaa diidaa runtii ninkan bay ka dhiganayaan. Midda kale, ciyaarta FA Cup-ka bisha soo socota Man United ay la ciyaari doonto kooxda yar ya ee Coventry, waxaa la sheegay in ciyaarta ay u muuqatay baa uu kasoo qayb gali doono madaxweynaha qaybta saddexaad ka leh ama shirka saddexaad ku leh Man United, Sir Jim Ratcliffe, inuu garoonka imaan doono markii ugu baa la filayay, laakiin jadwalka jaam ka noqday baa le runtii. Saacadada markii hadda dib loo dhigay ciyaarta xilligay soo galayso waxay ku beegantahay le xilli Ingiriisku ka dhacayo ciyaarta London Marathonka. Sir Jimmy aad buu ugu lawaalan yahay baa le runtii inuu marathonka orodka daawado. Marka waxay wararku sheegayaan runtii in Sir Jimmy ay u muuqataba hataa inuu kooxdiisa Manchester oo maalinka ciyaari hal maalin wada dhici doonta ciyaartahay inuu ka doorbidi doona leeyahay inuu daawado ciyaarta marathonka. Kolley waa fursad fiican hadda uu Coventry le waa macnaha maalin aad madax degsan karta kolba u badan tahay, laakiin marka FA Cup finalkan imaanaya tiraahdo oo Man City ama ay soo baxdo ama Chelsea ay soo baxdo, hadda maalintaas waxba wax kastaa suurtagal moog tahay. Madaxweynihii yimaaday oo marada ka dhacdan waa la arki karaa. Waa ka madaxweynaha Barca wuxuu sheegay maanta Joao Cancelo iyo Joao Felix balawada inay isku dayaan xagga dambe inay sii haystaan. Waxaan rajeynaya wuri Atletico iyo Man City inaan yacni heshiiska amaahda aan kasii kordhisano yaan filayaa wuri. Micnaha Frenkie de Jong wuxuu yidhi shaki igama taagna uu leeyahay, Manchester kuma biirayo, Barcelona buu jecel yahay, uu sii joogay wuri, taas dood kama taagna. Wuxuu ka hadlay arrinka inay Haaland la wareegayaan. Wuxuu yidhi annaga ciyaartooyga noocaas ma iibsan karno, waa laga yaabaa inuu ciyaartooy kale isku jacburnu leeyahay, kabtaas ma gashan karnu leeyahay runtii. Waa kaa war waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.